بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Safiinatu Salaah. Insha Allahu tacaala caaw waa darsi ugu dambeeyey, waa khatimi doona haddii Ilaah yidhaahda. Intaanan darsiga u gelin, waxaan rabaa hal mas'alo inaan baraarujiyo, masaladaas oo ah cashirkii haddaan soo dhaafnay, fayaquulu lmusalli usalli farda duhri arbaca rakcaatin adaa'an mustaqbila alqibla iyo waxyaalaha lamidka oo dhan. Masalada ida ah, saad ogsoon tihiin, imaamka wuxuu ula jeedaa raximah Allahu tacaala ama musanifka ta'kiid masaa-isha, bacd almasaa'il oo fuqahada ay soo qaataan qaybo ka mid ah daliil ma lahan, nabigeena sal Allahu alayh ali wasalam kama soo aroorin. Qaybana xadiid ayay maaragtay ku qotomaan oo lug ay ku leeyihiin. Marka mas'aladan waa mas'alo daciif ah. Nabigeena sal Allahu alayh ali wasalam camal inuu xirtay oo maaragtay uu ku dhawaaqay waxaa laga sheegay xajka, labeyka xajan inuu dhahay oo ku dhawaaqay ayaa jirta. Laakiin salaadaha nabigeena sal Allahu alayh ali wasalam sida ku sugan sunanka iyo saxiixeynka wuxuu ka bilaabi jiray Allahu akbar. Salaadan Allahu akbar ay ka xirmaysaa. Salli iyo arrimahaana waxyaalaha waswaaska keeno oo dad badan ay usalli usalli intay ku celceliyaan salaadda ay xirmi waysa ama salaada xoogoo ay ka shakiyaan ayay ka mid tahay. Marka salaadda waxay ka bilaabanaysaa Allahu akbar. Cashirka wuxuu ka bilaabanayaa marka waidaa zaada salaatuhu rakcatayn, haddii qofkii ma'muumkahay, waxaan kusoo jirnay adkaarta salaada lagu dhex akhrinayo, laba ragcad ay ka siyaasad ama ay ka badata, jalas wuxuu u fadhiisanaya litashahud alawal, tashahudkii koobaad ayuu u fadhiisanayaa. Fayaquulu markaas wuxuu dhahayaa attaxiyaatu, taxiya bimacnaa tajalli, salaan weynan ay ku dheehan tahay oo dhan, iyo almubaarakaatu barakooyin iyo dacooyin, alsalawaatu yani naxariis, salawaat naxariisyaal, altayibaatu acmaal wanaagsan, lilaahi intaas oo dhan Ilahay bay u sugnaatay. Assalaamu calayka, nabad iyo naxariis korkaada Allah yeela, ayuha nabiy, nabigaanow, waa Nabi Maxamed sal alay ali wasalam, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, Ilahay naxariistiisa iyo barakooyinkiisa korkood Allah yeela. Assalaamu nabadgelya calaynaa korka annaga Allah yeela, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoomaha Ilahay oo wanaagsan korkood Allah yeela. Waa qofka taxaadka akhrinaya marka wax saas dhahaya. Ashhadu waxaan qirayaa u dhahayaa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inaysan jirin, ila Allahu, Allah xaqa waa macbuudka xaqa mooyaane, waxa kaloo kasoo harona waa baatil. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan, Nabi Maxamed, rasuulullah, ilahay adeegiisa inuu yahay, adeeg Alla xaggiisa laga soo diray inuu yahay ayaan qirayaa ayuu dhahayaa. Markaas wuxuu dhahay allahuma salli calaa Muxamed ayuu dhahay, ilaahayow naxariis Nabi Maxamed kuriisa amaba naxariis Nabi Maxamed kuriis yeel. Allahu akbar uu dhahay. Marka halkaasuu ku istaagayaa. Waa tashahudkii koobaad oo sunnada ahay, kii waajibka maha marka kan, yani tashahud alawal sunno waaye, tashahud athaani farad waaye. Uma yaquumu wuu istaagayaa, wayaأtii wuxuu la imaadayaa bibaaqi rakcati salaati, salaadiisa inteeda inta soo hartoo kale, inta ka soo harta salaada dii laba rakac ahayd, labada hore markuu dhammaystay oo afar markaas inuu istaaga ay tahay ama maqrib oo kale ay tahay, inta dambe ayuu la imaadayaa. Laakiin laa yaqra'u bacda, laa yaqra'u ma akhrinayo, suuratun suura ma akhrinayo, bacda tashahud alawal, ataxiyaadka koowaad kabacdi markuu ka istaaga suuro ma akhrinayo, yacni inta hore ayuu suuro akhrinaya buu leeyahay sida madhabku u yahay. Uma idaa atama, haddii uu taam yeelo alrakacaat rakcooyinka, jalas wuxuu fadhiisanaya aljuluus alakhiir, fadhiga ugu dambeey, fadhi ugu dambeey ayuu fadhiisanayaa. Wayaquulu marka wuxuu dhahayaa fiihi fadhigaa dhexdiisa altaxiyaatu, waa soo fasirnay, almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, haddaan soo tafsiirin dhammaantood. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, saasuu akhriyaya. Ataxiyaat haddaan ku celina, macnaha weyneyn iyo taxiyaat macnaha salaanyaal ay ku dheehan tahay bitajali waalcadama, iyo almubaarakaatu dacooyin, salawaatu naxariisyaal, altayibaatu acmaal wanaagsan, Ama wax wanaagsan oo dhan lilahi ilahay baa u sugnaadeen. Assalaamu naxariis iyo nabadgelyo caleyk korkaada ahaata, ayuha nabiy nabigaanow, waraxmatullaahi ilahay naxariistiisa wabarakaatuhuna korkaada Allah yeelnaa Maxamedow. Assalaamu nabadgelyo calayna korkeenna Allah yeela, wa calaa cibaadillahi saalix addoomaa ilaahay oo wanaagsan adduun joogan korkooda Allah yeela. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, in alle xaq lagu caabudo inuusan jirin Allaha xaqa mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nabi Maxamed rasuulullah inuu yahay. Marka intaas uu dhahaa oo ataxiyaadka ugu dambeeyey oo waajibka ahay wuxuu akrinaya: Allahuma salli, ilaah u naxariisa, calaa Muxammadin nabi Muxamed, cabdika addoonkaada ahay. Nabi Maxamed ilaah u naxariisa addoonkaada ahay. Addoonnimada waa maarata maqaam aad u sharaf badan nabigeena agtiisa sal allahu alayh ali wasalam. Wa rasuulika adeegaadan ahay oo kownkan loo soo diray, annabiyi ee nabiga ahay la waxyooday oo kitaabka Qur-aanka la siiyey, alummiyi ee waxba aanan qorin waxna aanan akhrinin. Ummi marka yidhahdo qofka, qof kastoo yacni waxaa weye adduunka jooga ummi haddaa la dhahaa, waxna ma qorto waxna ma akhris hadaa lagu dhahaa waa xanaaq, laakiin nabiga sharafay u tahay. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa taquduhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun. Haddii nabiga mid wax qoro waxna akhriyo ahaan lahay, gaalada waxay dhihi lahayn marka horeba ninkan nin caalim buu ahaayo, wuxuu qoraayay iyo wuxuu akrinayay wax kusoo daga waxyigaba wuxuu wax isaga u samaysto ay dhihi lahayn, laakiin waxna ma qori jirin waxna ma akhrin jirin. Marka isaga nabiga sal alla alay wasalam agtiisa sharafay ka tahay, dadka kalena caayay ku tahay. Wa calaa aali Muxamadin, ilaahayow Maxamed ehelkiisa korkooda naxariis iyo nabadgelyo korkooda yeel, wa aswaajihi xaasaskiisa ummahaat almu'miniinka ahay, wa durriyatii carruurtiisii, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima abuna Ibraahim calayhi salaam oo abulambiyaai ah, wa calaa aali Ibraahim nabi Ibraahim ehelkiisii, wabaarik ilaahayow barakey calaa Muxammadin nabi Maxamed annabiyi ee nabiga ahay alummiyi. Ducadii weli socoto. Wa calaa aali Muxammadin, ilaahayow Maxamed ehelkiisana barakey, wa aswaajihi. Tii hore salli ahayd, tan dambana waa baraka. Ale barakada waa wax weyn, ciidama Ilaahay waa barakada. Haddaad maqasha wax yar hadduu Ilahay ku barakeeya waxay noqonayaan wax aad u qiimo badan. Hadduu wax badan Ilahay barakada ka qaadana waxay noqonayaan waxaan qiimo lahayn. Marka barakada waa wax weyn, haddii meesha kusoo degta waa qaboobi waana khayraadi, marka khayr bay noqonaysa oo bashbash iyo barwaaqo ayaa ka dhacaysa. Marka wa calaa aali Muxamadin wa aswaajihi wa duriyatihi, zawjaalkiisa iyo ilmihiisana Ilaahay barakorkooda yeel, kamaa baaraktaad u barakaysay calaa Ibraahiima nabi Ibraahim wa calaa aali Ibraahim nabi Ibraahim ehelkiisa fi lcaalamiina kownka, inaka adiga yani caalamiin maa siwa Allah subxana wa taala la yidhahdaa. Wixii rabbi ka soo horo dhan oo kownkan ku nool waa caalamiin, maa cad maa siwa Allah. Inaka adiga xamiidun alla mahadi baa tahay, majiidun eena sharaf le. Ilaahayow alla xamiid ah oo la mahadiya sharafna leh oo maaragtay sharaf u saaxiib ayaa tahay. Siiqa ibraahimiya ayaa la yidhahdaa, tan waa siiqada ugu wanaagsan. Marka haddaan dib u noqonno axyar, haddii aan mas'alo yar, laba mas'ale aan ka baraarujino ataxiyaadka nabigeena sal alla alay slam ataxiyaad ka soo aroortay waa saddex ataxiyaad. Kan koobaad waxaa la yidhaha ataxiyaadka Ibnu Cabbaas, waana saxiix. Ibnu Cabbaas ataxiyaadkiisa oo midka hadda Shaaficiyada ay qaadatay oo ah altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi assalaamu calayka. Intaas waa ataxiyaat Ibnu Cabbaas. Ataxiyaat Ibn Mascuud mid la yidhaha ayaa jira oo saxiixeynka iyo kutubta maaragta xadiis ku soo arooray oo dhahaya isagana attaxiyaatu lilaahi, lilahi lasoo hormarinaya. Marka salawaadka iyo kuwaasna kuma jiraan oo ataxiyaatu lilaahi almubaarakaatu assalaamu calayka saasay dhahayaan. Marka waxaana ugu saxiixsanay dhahan midkan oo maaragtay mid saddexaadaa jira oo ah mid ka soo arooray Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari mid ka soo arooray isagana ataxiyaatu lilahi asalawaatu atayibaatu dhahaya. Saddexdaas waa. Marka saddexdkii la qaataba laa ba'as, dhib ma lahan. Haddii ataxiyaatu lilahi aad tirahdana ku yaabin qofka kale. Ataxiyaatu assalaamu calayka ay atayibaatu lilahi haddaad maaragtay gadaal marisa oo meesha ku dambaysa aad geysan kii Ibnu Cabaas ayaad qaadatay. Marka saddexdaas ayaad maaragtay ataxiyaad kusoo arooraan. Marka saddexdan iyaga ah kutubta waaweyn markaan gaarno insha Allahu tacaala ama xadiista haddaan kutub xadiis akhrino ayaan marka ataxiyaadada la mara ayaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala riwaayaadka say kala yihiin. Laakiin saddexdaas si kooban usii ogaada oo ah altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi assalaamu calayka. Midkaa waa Ibnu Cabaas, Oo hadda Shaaficiyada ay qaadatay ataxiyaatu lilahi, assalaamu calayk, almubaarakaatu atayiba, kaana waa midka maarata Ibnu Mascuud. Ataxiyaatu alsalawaatu atayibaatu, kaasna Abu Muusa Alashcari waaye. Marka kan Ibnu Mascuuda uga saxiixsanay dhahaan culimmada qaar, waxay leeyihin midka Ibnu Mascuud ee uga saxiixsan. Marka nabigeena sal alla alay wasalam saddexda waa ka soo aroortay, nin wal riwaayad waaye, riwaayaadkaasna waa wada saxiix. Marka yacni saas mujmal usii ogaada. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaahayna gaarsiiyo kutubtooyin aan gaarin, aan si fiican u sharxi doonaa. Marka qofkii markuu intaas dhameeyo oo ataxiyaadka iyo salliga nabiga akhriya, ragcadda ugu dambaysana ay tahay, waa inuu ducaysto. Ducada marka waa tan: Allaahuma akfir lii, mid ugu saxiixsan oo uguna muujisan. Allaahuma akfir lii, Ilaahay dembigayda dhaaf. Ila waxaad ii dhaaftaa maa qadamtu, wixiin hormarsaday oo dunuub ah oo hore iga dhacay, wamaa akhartu, wixii iga dhici doono oo gadaal jira, wamaa asrartu, waxaan saraystay oo anoo kaligay oon li ogeen aan sameeyey, wamaa aclantu, wixii ummadda dhexdeeda aan ku sameeyey oo yacni iclaan ama calan wax iyadoo loo jeedo iga dhacay, Ilaahu iga dhaaf. Wamaa asraftu fii umuurii, wixii aan ku xadgudbay oo israaf aan ku sameeyey oo umuurahaydana Ilaahayow iga cafi. Wamaa anta aclamu bihi minii, Ilaahay waxaad adiga xaggayda ka og tahay oo dunuuba Ilaahay iga dhaaf. Anta almuqadimu, adiga mid hormariya ah oo waxa weeye qofka aad hormaraysa ama maaragtay sharaf aad u yeeshay kor u qaada, qofkaas ayaa agtaada shariifka ah. Wa anta almu'akhiru, adaa ummad ama ummada dib u dhiga ama waxna dib u dhiga, ajashan hataa waa soo noqon kartaa, ajashaada ajash soo hormariya ama dib dhiga. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah ma jiro ilaa adi mooyaane. Qofku waa ducaysanaya weli, markaasuu dhahaya: Rabbanaa aatinaa, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga anagoo, aatinaa nasii, fi dunya xasana, adduunyadan wanaag nasii, wa fi laakhirati, aakharana, xasanatan, wanaag nasii, waqinaa cadaaba annaar. Waa duco mujmal ah. Xasanada waxay soo gelaysaa wax allaal wax khayr ood jeceshahay, xasana waay. Haddaad maarata hanti rabta, haddaad caafimaad rabta, haddii aad ilmo iyo zawjaad rabta, haddii aad nolol fiican oo mustaqbal fiican haddaad rabta, fi dunyaa xasanatan, duco macnaa mujmal ahoo macno walba ixtimaalaysa waaye. Marka in lagu ducaysto ayaa habboon, because annaga waxa qulubteenna ku jiro annaga basaa og, Ilaahayna waa masaalixdeenu garanayaa oo wixii annaga aan ognahay iyo waxaan ogeen iyo wax kasi weyn buu ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka inaad khayraad la weydiista ayay ku sugan tahay sida wanaagga. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay naartana naga ilaali, cadaab alqabri, cadaab annaar ilahu naga ilaali. Saasuu qofku baryaa Ilahi subxaana wa tacaala. Wuu sii wadayaa marka, haddana wuxuu leeyahay: Allaahuma Ilaahayow, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa mangalay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Tacawaduu billahi min cadaabi alqabri, u dhahay nabigeena sal allahu alayh wasalam. Yani cadaabka qabriga in laga mangala iyo min cadaabi annaar, waa laba cadaab in qabriga wax lagu cadaabaana nabigeena noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Laba qabri oo la cadaabayo soo maray, markaas wuxuu yihi: inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin. Labadan waa la cadaabaya, wax weyn laguma cadaabaya. Fii nadrihima waay, macnaa aragtidooda marka la fiiriyo wax weyn ma aha, laakiin cinda Allahi wax weyn waaye. Kaadidana iskama daahiri jirin buu yidhi mid ka mid ah, midka kalena dagta ayuu isku dirdiri jiray. Marka in cadaabulqabri jira axaadiis badan ayaa caddaynaysa. Waa min cadaabi annaari, naarta weyneed oo dadka lagu cadaabayn, Ilahu naga mangeli. Wa min fitnati almaxyaa, Ilaahayow nolosha intaan noolnahay fitnadeeda iyo waxa bini aadam usoo banbaxa, yani qof aad arkaysa suu joogaba fidnoobaya, suu u taagnaay wanaag iyo masaajida iyo khayraadka, markaa isagoo darafta kala jooga. Marka fitnat almaxya ayaa la yidhaha taas. Iyo walmamaati, geerida kabacdina, Ilaahayow markaa siraadka iyo qabriga iyo marka su'aalaha Munkar iyo Nakiir iyo waxaasoo dhan agtooda ha nagu fidnaynin, marka aan dhiman kabacdi hana fidnaynin. Ilaahayow waxaan kaa maganloo kale min fitnati almasiixi addajaal, kii isha tirnaay oo wareegga badnaay oo acwarka ahay, adduunkana maaragta dawaafay, fitnadiisana waan kaa magan galnay. Afartaas duco oo muhim ah ayuu qofkii salaada ku akhrinayaa ataxiyaadka dambe intuu assalaamu calaykum dhihin. Markaasuu ku dhahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu, salaan, calaykum, korkiina ahaata, inta midid ka jirto muslimiinta ah ayuu dhahayaa. Waraxmatullahi, ilahi naxariistiisa, iyo wabarakaatuhuna calaykum ha ahaata, raxmad iyo baraka korkiina Allah yeela ayuu dhahayaa. Inta malaa'igta midigta ka saarneed iyo mu'miniinta midigta ka jirta iyo qolyahaasoo dhan ayuu salaamaya. Marka ducadan uu barya, marka saan u salaamaya. Marka wasala Allaahu Wasala Allahu, naxariisyaalka Ilaahay, calaa sayidinaa, sayidkeenni, Muxamadin ahay korkiisa Allah yeela, wa calaa aalihina Allah yeela, wa saxbihi, asxaabtiisana Allah yeela, wasallama, Allah nabadgeliya dhammaantood. Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo Nabi Maxamed iyo ehelkiisa iyo asxaabadiisa Allah yeelay inta raacdoo rumaysay. Walxamdu, mahad, lilah, Ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina ahay, kownkan rabbigiisa allihii ayay mahad u sugnaatay. Aamiin. Tama alkitaabu, kitaabku waa taam noqday. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad awalan waa akhrina u sugnaatay. Marka kitaabkeennii halkaas ayuu ku dhammaaday insha Allahu tacaala. Waa gabagabaynay caawa ayaan halkaas ku gabagabaynay. Intii aan asiibnay Ilahay xaggiisa ay ka ahaatay, intii aan gafnina xagga nafteena iyo shaydaanka ay ka ahaatay. Marka Ilahayna waxaan ka baryaynaa inta dhegaysatay Allah ku anfaca, inta akhrinaysana insha Allahu tacaala ayagana kuwo ku camal fala oo cilmigaas iyo arrimihii aan kasoo sheekeynay oo faraha badnaay, oo khaasatan salaada oo yacni awalu maa yuxaasab caleyhi alcabdu ah, Allaha ku maaragtay qofka wax ugu horreeya salaada lagu yani laga xisaabay camalkii salaada ay ahaatay. Marka insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysta, la muraajaceeyo, dib maaragtay loo muraajaceeyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Mal kitaabka halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Adigna Allah inku anfaca. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi sallam ajmaciin.